Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay bilaabeen inay dib uga gurtaan deegaano dhaca gobolkaasi oo haatan ay ka socdaan howlgallo xoreyn ah. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, Al-Shabaab ayaa faaruujiyey deegaanada Ceel Baraf iyo sidoo kale Biyo Cadde oo ka mid ah meelihii ay dib ula wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib weerar rogaal celis ah oo ay ku soo qaadeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labadaasi deegaan iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada ay ka wada baxeen xubnihii Al-Shabaab, mana cadda sababta ka dambeysa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaabkii ku sugnaa aaggaasi ay u baxeen dhinaca webiga, gaar ahaan xadka kala qeybiya gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqi ka wadaan kooxda Al-Shabaab. Ka hor inta aysan Al-Shabaab ka bixin deegaanada Ceel Baraf iyo Biyo Cadde, waxa ay la hadleen dadka deegaanka iyagoo isugu yeeray meel fagaara ah, kadibna la wadaagay qorshahooda bixista, balse ma cadda waxyaabaha kale ay kala hadleen shacabka. Xaaladda deegaanada ay ka baxeen Al-Shabaab ayaa hadda haawanaya, mana jiro wax ciidan ah oo ku sugan halkaasi, balse waxaa kaabiga ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo in dhowaanahanba howlgallo culus ka waday Shabeellaha Dhexe. Sababta ugu weyn ee soo dejisay bixista kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu micneeyey culeysyo ay kala kulmeen gulufka dowladda iyo duqeymaha ay ku garaacayaan saaxiibada caalamiga ah oo hawada ka taageeraya iyo ciidamada hubanta. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey buundada macmalka ah oo ay ka samaysteen deegaanka Oobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kusoo gudbin jireen gaadiidka iyo sidoo kale dagaalyahanada ay kusoo weerareen gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay dhowaan shaacisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.